Ninkaa hooyaday oo almost gablan ka dhigay. Maalin iyo maalmo badan, ma garateen?
Ma markii wiilka dhaawac gaaray oo hooyo ay la xiriirtay buu asagoo dhaawacu baad weydiisay?
Anaa maqlaaya. Yes, lacag $6,000 ah filaya inay tahay, laakiin aanu hubin, oo hooyo weydiistay, uu ku yiri wiilkaaga lacagtaasaa lagaga fadhiyaa, oo maaragtay wiilka isbitaalka uu ku jiro iyo maaragtay waxyaabo noocaas uu ku weydiistay. Anyway, abo wiilka horta waa kanaa, dhaawici wuu naga gaaray. Annaga anagoona social media ma imaanin, annagaa rabnay inaan waxeena xalisano. Marka hadda waxaan aragnay wiilkiyo social media intuu soo fariistay indhoola ahay, dhibaatadana ay haysato dhahay, dad platformyo waaweyn haysta u tagaayo dhahay dhibaatadana ay soo gaartay. Markii aan rabnay inaan maxali jirshay, marka waa isaga aamusna first, waxaas dhahnay sheekadan hagelina. So maanta ee dhacday inuu maaragtay sheekadan imaato oo gabar baana soo mishin gare saaran oo annaga xataa ma naqaano qofkaas oo soo hadlay, laakiin adi anyway xaqiya feeraha ka dilaacaa dhihi karaa. Wiilkeenana waa kana, anaga waa ku xoolo beelnay, waxaan nahnay gabdho waxba ma heesano. Wiilkeena maskiinka asaga wuu yaryahay, aad oona nooga yaryahay, waa nin maanta 23 hadda gelaya, ma garatay?
Okay, hayb ahaan idinkoon si khalada ii fahmeen, hayb ahaan gobolkee degtaan?
Abo wiilka yarkaa hooyadee dhashay waa nin Abgaala, waa nin Warsangeli, Hawiye weeye, Abgaal weeye, waa Warsangeli. Aniga isku hooyaa nahay, anagu nala soo koray. Aniga naag Habargidir oo Saleebaana ahay, ma garatay? Marka Muqdishaana degnaa.
Soomaaliya waa maqlaysaan, wakaas wiilkii lugihiisa. Weliba aniga lug baa wiil go'day baa la yiriye, tan kalaa jajaban layma dhihin. Kaamaradu ii furay.
Anigo hal midaan rabaa inaan ku darsado, Qaalid, oo ah kaa dhexgal adoo raali ah. Ninkaa lugta kale xataa meeshay ka jaban tahay Soomaali way taqaanaa, waa boodada.
Ku socdo.
Nin ragoo maanta boodadii ka jaba weeye, biraa ku jiraan. Lugta kale xataa dhaawaceeda waa dhaawac aad u liito, ma ahan xataa dhaawac macquula, biraa ku jiro, boodadeena ka jaban tahay. Intaasaa rabay inaan ku darsado.
May, waaba aragnaba abay, biruwaba kaamarada naga tusay. Horta wiilkaas waa nin dhalinyaraa, lugna waa go'da, tii kalena waa jajabanta oo biraha ku jira waxaas.
Okay, wallaahi Soomaaliya waxa weeyo is-aaminaadu aad ay ugu yartahay. Dib aan idinku laabto, waxyar baan idinka sheekeynayaa. Maalin dhexdaas ah anigoo hurdo ka soo kacay baa waxaa arkay muuqaal islamarkaan uu leeyahay wiilka Maajid la yiraahdo ee sheeganayo inuu indhaha la-san yahay, Libiyana joogo, oo wiilka haatan lagu soo eedeeyey in dhalinyaro tiro badan oo Soomaaliyeed waxaa weeye badaha ku shubay, dhibaateeyeyna. Muuqaalkiis wiilka markaa arkay waa markii ugu horreysaan arkay isagoo dhibaato ka sheeganayo, dhahay indhool baa ahay, waa la qiiroode. Waxaan leeyahay TikTok kuma soo gudbiyo reaction islamarkaan YouTube aan ku bixiyo, laakiin barnaamijyo islamarkaan waxaan kusoo gudbiyaa ku saleysan jirdhiska iyo sidoo kale fitnesska. Muuqaalkiisi baan soo qaatay, waxaan uga soo hadlay in ninka la caawiyo maadaama nin dhalinyaro u yahay. Waana dareemi kartaa indhuhu waa xubin islamarkaana muhiim ah, si gaara markii loo eego aadamaha muhiim ay ugu tahay. Soo marka aad bay ii saameysay muuqaalkii anigoo liiga barin waxyaalahaas in micnaha muuqaalkiisa usoo geliyo aan leeyahay ninka la caawiyo. Waxaa jirta in markaa muuqaalka soo geliyey, waxay ahayd aan umalaynayaa marka 4 saac oo subaxnimo. Inta badan waxa waaye shaqooyin baa yaraa qabtaa, kadibna waxaan sameeyaa markii la gaaro 10-ka galabnimo ayaan gymka aadaa. Gymkaan tegay, waxaan arkay wicitaano tira badan lasoo wacay iyo muuqaaladan oo ismarkaa la isoo diray oo leeyahay oo ninkaa kasoo hadlaysay aad dhehaysay caawi, ninkaa waa nin magafe ah, ummad Soomaaliyeed oo aad u tira badanna waa uu dhibaateeyey. La yaab ay ugu noqotay. Waxaa maqli jiray bini-aadamku midab badan buu leeyahay. Wiilkaa marka waxa laga had inuu indhool yahay oo indhaha wax ka gaara waa laga yaabaa, laakiin indhahaas maxaa kaga dhacay? Uqubo dadku dhibaateyn jira. Maanta waxaa jira kuwo tiro badan oo muqallisiin ah oo waxyaalaha ku jiraan. Wallaahina bay idiin sheegeen, maalintaa qof dhibaateysaa waxa waaye dhibaatada macnaha qofka aamirisa adigna macnaha ku qabsanaysaa. Marar badan baan ka hadlay. Hadda Maajid Libi buu joogaaba, iska badaaba waddankeena kuwa joogo gobollada Soomaaliya Kuwa joogo ayaa micnaha muqallisiin ah oo dhalinyartii Soomaaliya intay u tagaan been u sheegaan, tashkiilinayaan, intay kaxeeyaan, magafo u geynayo ayagoo lacag aan ka qaadanin. Magafo muxuu ku xisaabtamaya qofka markii loo keenay inuu keli kala baxo, inuu beer haddii micnaha lacagta la bixin waayo, lacagta isagu u rabo. Sababta waxaa qof bini-aadan ah oo caadi ah oo caafimaad qaba haddii loo geeyey waxaa ka maqnaba, saasuu qofkaa taajir ku yahayba. Soo marka halistu aad ayay waxa weeye u badan tahay. Qof kasta oo qof dhibaateeyana natiijada maanta ninkan maanta uu runtii haysta ama maanta uu ku jiro ama maanta dhibaatada islamarkaa ninkan uu ku jiro Maajid la yiraahdo mid ka daran ayaa gelaysaa. Ninkan waxaa leeyahay, bal fiiri Maajidow, dadkii aad dhibaateyn jirtay eheladooda maanta waa ku haystaa. Waa lagu kici lahaa, waa lagu garab istaagi lahaa, waa lagu caawin lahaa haddii aad noqon lahayd qof nadiif ah. Laakiin nadiif baad noqon wayse, sidee micnaha lagugu soo eedeyn karaa adiga wiil Soomaaliyeed ah oo maanta Soomaali garab uga baahan dad buu dhibaateeyey? Waxaa la yidhi ninkan wiilka hadda lugtiga iska badaaba, doon dhan oo dhalinyar Soomaaliyeed ay sarneen baa la waayey baa lahay. Sababta waxaa doon qaldan buu saare. Muxuu fiirinayay? Lacag oo kilix ah. Anigu lacagta waa helay kilix ah ayuu micnaha dhibaatada u sameynayay. Balse maanta caqabadii ninkaas uu geystay ama maanta dhibaataduu geystay waa tan uu beertay, maanta ayuu miraheeda guranayaa oo xaalad noocaasa ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu indhaha hadda caadi yahay oo waxba indhaha la-een, laakiinse haddii xitaa indhaha uu la'sanin hadduu indhaha beelaya, waa haddii uusan toobad la imaanin oo Ilaahay subxaana wa tacala cilaaqaad la yeelanin. Waxaa laga yaabaa qaarkiinaas dhahdaan waraxan markay taagan tahay, tusaale qof baa lasoo qarxiyey, qofkaas sababta loo soo qarxiyey ma isweydiisay? Sababta waxay xumaan buu sameyni, wuxuu Ilaahay raalli keen buu sameyn, wixii buu haddana sii haystaa oo ku sifaanaya. Qof baa zina sameynayo, qofkuu la zinaysanayo muuqaal ka duubaya, yaa ku dhaha zinayso? Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Quraan wuxuu ku leeyahay: walaa taqrabuu zinaa inahu faaxishata wasa'a sabiila. War ha zinaysayna, xumaanta ka fogaada. Waa sameysay, aayadda waa beenisay, Ilaah baa ka cabsan waysay, haddana wixii baa micnaha sii haysataa aad ku faani oo aa nin kastoo ku imaada tusi lug micnaha qoftan waxaa ku sameeyey aalada dadkaa tus waa ku faani, xumaanta ku sifaani, qalbiga waa ku madow, Ilaah baa ku nacay. Hadduu Ilaahay ku nacayn ummadiisaa ku nici, waa lagu soo qarxin, meelaha lagu wareejin. Soo sameecaddii ama sharaftii aad ku lahayd dadka Soomaaliyeed baa waan taa ma isweydiisay? Marka waa xumaanta oo aan laga fiirsanin. Soo marka waxyaalaha qaar ma wanaagsana, Ilaah laga boqo. Intaas saaxiib yaal muuqaalka uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayn, anigu Maslaxa saaxiib yaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.